Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa jawaab ka timid kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa gelgishay dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda. Waxay ku saabsan tahay xabad joojinta magaalada Gaza, waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dalka Liibiya ayaa mar kale qarka u saaran in dagaal sokeeye uu ka qarxo, iyada oo dhinacyada isku haya waddankaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dalalka dhammaan deriska la ah waddanka Liibiyana maanta waxay soo saareen qoraallo ay uga hadlayaan xaaladda ee waddankaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kaga hadli doonaa laba qof oo u dhashay deegaanada Israa'iil ayaa lasoo taagay maxkamad, kuwaas oo dabcan lagu helay dembiyo la xiriira in maadooyin kiimika ah oo laga sameeyo walxaha qarxa in ay u dhoofinayeen ee Falastiin. Arrintaasi sida ay ku dhacday ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn aynu ku samayn doonaa 10 sano oo militariga Maraykanka uu la dagaalamayay kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa hadda saraakiisha dhinaca sirdoonka ee Maraykanka waxay qirayaan in fashil iyo guuldarro uu kusoo dhammaaday, islamarkaana Trump markii dambe uu ku qasbanaaday in heshiis xabad joojin ah uu kooxdaasi uu la galo. Dalalka Sacuudiga iyo Qatar ayaa bixinaya mushaaraadka shaqaalaha dowladda Suuriya. Arrintan waxay daba socotay kadib markii cunaqabateennada xagga dhaqaalaha laga qaaday ee waddankaasi Suuriya. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Sidoo kale maxay kusoo kordhin kartaa dhismaha dowladda Suuriya? Waanu falanqayn doonaa. Dhinaca iyo Suudaan waxaanu eegi doonaa maalintii labaad ayaa militariga waddanka Suudaan waxay duqeynayaan xarumaha kooxda RSF, khasaare weyn ayaa gaaraya. Magaalada Khartuumna waxaa laga saarayaa ajaanibta iyo qaxootiga, halkaas oo dabcan ay soo kulaalayaan kooxda RSF ayna doonayaan in ay dib ula wareegaan caasimadda Suudaan ee Khartuum. Ukraine iyo Ruushkana waxaanu eegi doonaa warbixinada ku geedaaman ee sarkaalka ugu sarreeya ahna xogayaha golaha ammaanka ee waddanka Ruushka ayaa ka hadlay hubka ridada dheer ee Ruushka uu keenayo, ee Jarmalka uu keenayo dalka Ukraine. Arrintaasi oo dabcan ee hanjabaado kale oo cusub ay kasoo baxayso. Shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dhinacooda sirdoonkana waxaa lagu helay in uu doonayay in xogo ku saabsan madaxweynaha Maraykanka uu siiyo dowladda shisheeye. Arrintaasina garsoorka ayaa ka hadlay, waanu falanqayn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno jawaabta weyn ee kasoo baxday kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee ku saabsan xaaladda heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Dhowaan waxaanu ognahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku raaceen heshiis xabad joojin ahaa oo uu soo jeediyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Haddaba jawaabtii ka timid ee kooxdan ayaa waxay ahayd in ay diiday gebi ahaanba heshiis xabad joojina. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Steve ayaa Sabtidii shalay gelinkeedii dambe waxa uu diiday jawaabta Xamaas ee soo jeedinta ee Maraykanka ee xabajoojinta magaalada Gaza, isagoo ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin diidmada ka timid ee kooxdaasi wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaan helnay, buu yidhi, jawaab ka timid kooxdaasi wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxay kasoo horjeesteen soo jeedintii Maraykanka ee in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada ama in gebi ahaanba 60 maalmood la joojiyo xabadda ee magaaladaasi. Kooxdan waa in ay aqbashaa, buu yidhi, soo jeedinta qaab dhismeedka ee aan soo bandhignay, iyada oo saldhig u ah wada hadallo ee labada dhinac ay yeelan doonaan. Haddaba kooxdan waxay soo jeedisay ama ay diiday soo jeedintii Maraykanka. Maraykanka wuxuu soo jeediyey muddo 60 maalmood ah in dagaalada la joojiyo, xabadda la joojiyo, gargaarka magaaladan loo fasaxo, kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay soo dayso maxaabiista gacanta ugu jira iyo meydadka ay gacanta ku hayaan ee dhinacan iyo Israa'iil kasoo jeeda. Dhinaca kalena maamulkan ee weerarka ku ah magaaladaasi Gaza iyaguna waxa ay aqbaleen in 60kaasi maalmood ay joojiyeen xabadda, laakiin ay diideen gebi ahaanba inay ka baxaan ee magaaladaasi. Haddaba diidmada waxa ay ku saleeyeen marka kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin, waxay yidhahdeen haddii xabadda gebi ahaanba la joojinayo, waa in ciidamada militariga iyo gawaarida ku sugan magaaladaasi gebi ahaanba ay ka baxaan, la furo labada marin ee waaweyn, marinka waqooyiga iyo dhinacan kale kala qaybiya iyo marinkan ee magaaladan iyo sidoo kale kala qaybiya ee wadanka ee Masar. Waa in gebi ahaanba ciidamadaasi ay ka baxaan. Marka waxaa la leeyahay arrintan dhinacan Israa'iil way diideen, taasaa waxay keentay in kooxdan wax iska caabinta iyaguna gebi ahaanba ay diidaan. Horaantii.
Kooxdan wax iska caabinta ayaa ku dhawaaqay inay soo gudbisay jawaabteedii hindisihii ugu dambeeyey ee xabajoojinta Gaza, iyagoo dabcan soo dhex marayay dalalka dhexdhexaadinaya labada dhinac ee Masar iyo sidoo kale Qatar. Arrintan Maraykanka ergeygiisa ee Bariga Dhexe wuu u qaadan layahay oo wuxuu leeyahay maxaan hadda kadib samayn karnaa maadaama wax walbaba dhinacyadu ay diidayaan. Laakiin dhinacan Israa'iil ayaa waxay ahaayeen kuwii had iyo jeerba hortaagnaa heshiisyada ku saabsan ee xabajoojinta magaaladaasi. Waayahay, bal markan aynu eegno Libiya. Waan usoo noqon doonaa wararka kale ee ku geedaaman xaaladda ee dhulkaasi Bariga Dhexe. Dalka Libiya waxa uu mar kale uu qarka u saaran yahay dagaalo sokeeye oo xoogan in ay ka dhex qarxaan dhinacyada isku haya waddankaasi, oo dabcan dowladna ay tahay mid sharci ah oo Qaramada Midoobay iyo caalamka iyo Turkiguba ay taageersan yihiin, iyo xoogo kale oo dabcan iyagana jabhada ah oo waddankaasi jooga oo dowladda sharciga ah la dagaalamaya. Haddaba muxuu yahay marka waxa salka ay ku hayaan dagaaladan ee waddankaasi Libiya? Horaantii bishan hadda aynu ku guda jirno ee May, rabshado ayaa waxa ay ka dhex qarxeen koox hubaysan iyo xoogaga taageersan dowladda, kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Cabdulxamiid uu soo saaray wareegto lagu kala dirayo maleeshiyaadka hubaysan ee waddankaasi ku sugan, oo ay ku jiraan weliba kuwo saameyn weyn leh oo taageerada xasilinta haysta, sida kooxda SSA la yidhaahdo. Madaxii kooxdan SSA ayaa la dilay kadib iska hor imaad dhex maray ee ciidamada dowladda ee caalamka uu taageersan yahay ee ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Cabdulxamiid iyo kooxdaasi. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, rabshadahaasi ayaa waxay ka dhaceen magaalada Tripoli. 8 qof ayaa geeriyootay oo rayda, 58 kale oo meydad ahna dabcan cisbitaalada ay maamulaan kooxda SSA ayaa la dhigay. Tan iyo 2014-kii marka Libiya waxa ay u kala qaybsaneyd laba dhinac, iyada oo dowladdu ay iska soo horjeedaan iyo kooxo kale oo kala oo taabac oo kasoo horjeeda dowladda. Waxay kala joogaan marka bariga iyo galbeedka dalka Libiya. Maamulka Qaramada Midoobay uu taageero ee dowladda sharciga ah ee la yidhaahdo Dowladda Midnimada Qaran fadhigeeda wuxuu yahay magaalada Tripoli ee galbeedka, waxaana madax ka ah ee ra-iisul wasaaraha dowladdaasi Cabdulxamiid. Haddaba koox ay xifaaltamaan marka oo loo yaqaano Aqalka Wakiilada, oo dabcan ay sidoo kale joogta bariga ee dalkaasi magaalada la yidhaahdo Tobruk, waxaa madax u ah marka kooxdaasi iyagana ra-iisul wasaare Usama Xamaad, waxaana taageersan dagaal ooga hore oo mar kalena siyaasi isku bedelay oo la yidhahdo Khaliifa Xaftar, kaasoo dabcan Imaaraadka Carabta ee taageere kasoo helayay. Haddaba dhanka bari markaa fiiriso, Xaftar waxa uu ku guulaystay in uu awood ku yeesho maleeshiyaad hubaysan oo kala duwan oo isaga ka amar qaata, isaga oo gacan bir ah ku qabtay xukunka bariga dalkaasi. Dhanka galbeedka markaa fiiriso, ra-iisul wasaare Xamiid waxa uu u dulqaatay maleeshiyaad kala duwan oo dabcan tartamaya oo dowladdana aanu jirin, laakiin laba maleeshiyaad weye ama maleeshiyaad badan ayaa jira oo dowladda kasoo horjeeda, dowladdana lama jiraan, dowladdana kama soo horjeedaan, iyagaa dagaalamaya, dadkiina dhib weyn ayay ku hayaan. Marka dadkaasi dadka waxay nidhaye waxay sheegayaan in dagaalkii dhowaan ee dhacay dowladdu uu hogaamiyey Xamiid ay doonaysay maleeshiyaadkaasi dhinaciisa jooga in hubka uu ka dhigo uuna kala diro. Arrintaasaa marka waxay kicisay isku dhacyo. Haddaba maadaama marka xaaladdu meel xun ay marayso oo maleeshiyaadkan iyo kuwii kale ee dhinaca kale ee magaalada joogay ama waddanka joogay ayaa waxaa laga yaabaa inay soo baxaysaan oo dowladda caalamka uu taageero oo dabcan Turkigana uu taageero ay doonayaan inay meesha ka saaraan. Haddaba maadaama xaaladda halkaas ay marayso, maanta oo Sabti ah marka dowladaha Masar, Tunisia, Algeria oo ah saddex wadan oo deris la ah waddanka Libiya ayaa waxay ugu baaqeen dhammaan xisbiyada ee waddanka Libiya in ay si deg deg ah u joojiyaan xiisadda oo ay qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Baaqan ayaa waxaa la sheegay in uu yahay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo sidoo kale labadaasi wadan kadib shir saddex geesood ah oo Libiya ay ku yeesheen ama ay ku yeesheen magaalada Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar Badar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tunisia Maxamed Al Nadiifi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Algeria Axmed Ataf ayaa ka qayb galay kulankaasi. Dabcan waxayna sheegayeen haddii xaaladda wadanka Libiya mar kale ay faraxa ka baxdo, dabcan waxaa suuragal ah in qaxooti badan ay soo galeen wadamadan Masar, Tunisia iyo Algeria, xaaladuna ay dabcan ay halkaasi ay kasii xumaato, taas oo keentay walwal weyn oo dowladahan ku saabsan.
Tan iyo markii la dilay hogaamiyihii dalka Libiya Mucamar al Khadaafi, waddankaasi 2011-kii wixii kasoo horreeyey, wixii ka dambeeyey, dabcan dagaallo waaweyn ayaa ka dhacayay, khilaafo ayaa dhacayay, ciidamada iyo sidoo kale kooxaha iska soo horjeedan had iyo jeer way dagaalamayeen. Hadda laakiin waxaa laisku haya waxa weeye doorashada xukunka iyo maleeshiyaadka iyagu doonaya in awoodda waddankaasi ay gebi ahaan ay la wareegaan. Waayahay, bal Bariga Dhexe mar kale. Laba qof oo kasoo jeeda deegaanada Israa'iil ayaa lagu soo oogay dembi ah inay dhoofinayeen maadooyin kiimikaad ah oo bambaanooyinka laga sameeyo, iyagoo u waday Daanta Galbeed ee gacanta ay ku hayso dowladda Falastiin. Labada nin oo dabcan kasoo jeeda Israa'iil ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta in ay ku jireen ganacsi dhinaca hubka iyo ku xadgudubka, siday sheegeen, konteenarada dhoofinta difaaca, iyagoo lagu eedeeyey inay iibinayeen oo ay ururinayeen boqolaal tan oo kiimika ah oo loo isticmaalo dhinaca qaraxyada, waxayna u wadeen maamulka Falastiin amar la-aan bay yidhaahdeen, iyagoona sameeyey dadaalo ay ku qarinayaan dhaqdhaqaaqooda ganacsi, islamarkaana ay maamulka dowladdu ay ka qarinayeen. Haddaba labada nin ee maxkamadda lasoo taagay ee dembigan lagu eedeeyey waxaa la yidhaahdaa Yohaskit Moshe oo 66 sano jira, kana soo jeeda deegaanka Moshva Bedafa. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa ama lagu magacaabay inuu yahay eedeysanaha koowaad ee galdacwadeedkaasi, halka ninka labaadna uu yahay Jihaad Wazu, kaas oo ka yimid bariga Jerusalem, waxaana uu yahay qofka labaad ee arrintan ku lugta leh. Labada nin ayaa sidoo kale waxay maxkamaddu ay sheegtay inay sameynayeen faldambiyeedyo wax ay ku tilmaameen oo ay ku doonayaan in ay ku soo dejiyaan kumanaan jawaano ah oo ay ka buuxaan maadooyinka kale ah potassium nitrate, calcium sulfurate iyo kiimikooyin kale oo loo isticmaalo waxyaalahaasi qarxo, kuwaas oo ay isticmaali karaan bay yidhaahdeen kooxaha kasoo horjeeda Israa'iil. Sida ku cad eedda ee ninka koowaad ee eedan ee dacwadan kowka ah, waxa uu lunsaday buu yiri baa la yiri dhaqaalo fara badan oo dabcan ganacsigan uu ku bilaabay. Arrintan walwal waxay ku riday hay'adaha amniga iyo kuwa sirdoonka ee Israa'iil. Waayahay, bal markan aynu kusii soconno dhinacan iyo sidoo kale ee waddanka Yemen iyo dadaaladii Maraykanka uu ku doonayay inuu ku xakameeyo kooxahan wax iska caabinta ee reer Yemen, balse eenu guuldaraystay. Warbaahinta gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan wargeyska Politico yiraahdo, ayaa wuxuu kusoo warmayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ay qirteen tobanaan sano oo fashil military ah in ay kala kulmeen dagaalkii ay kula jireen kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Wargeyskan Politico ee kasoo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganaya ila ka tirsan maamulka Trump in qof kasta oo isku dayay in uu si military uu uga hor yimaado kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ee 10kii sannadood ee lasoo dhaafay in dadaaladiisu ay kusoo dhammaadeen guuldarro. Dabcan daabacaadii Jimcihii shalay ee wargeyskan fadhigiisu uu yahay Washington ayaa daabacay warbixin muujinaysa isbeddel muuqda oo ku yimid khudbadihii Maraykanka ee xaaladda waddanka Yemen iyo weli qirasho kale oo ku saabsan fashilka militariga iyo dhinaca siyaasadda ee xaaladda waddanka Yemen. Wargeyskan waxa uu xusay in Yemeniyiintu aysan keliya muujinin awood ay u leeyihiin inay ka hortagaan Maraykanka, balse sidoo kale ay muujiyeen in ay dhab ka tahay dagaalka ka dhanka ah dhibaatooyinka Gaza lagu hayo iyo weliba in ay caawiyaan shacabkaasi. Mowqifka rasmiga ah ee Maraykanka ee lagu muujiyey daabacadan waxay ahayd niyadjab iyo weliba in hadda laysku dayo in xaaladda si kale loo dirso. Shalay ayaanu barnaamijkeenii kusoo sheegnay in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil inay ka fakarayaan in xal kale oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed lagu dayo xaaladda waddanka Yemen. Shalay malaayiin qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn waa xaafadaha waaweyn ee magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen, iyagoo taageero u muujinaya reer Gaza, sidoo kalena kasoo horjeeday diyaaradihii droonka ahaa ee duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Sanca ee magaalada Sanca ee waddanka Yemen, taasoo lagu burburiyey diyaaradii keliya ee u hartay dowladda waddanka Yemen kuna duuleysay magaceeda, taas oo iyada oo fadhida runwayga ee garoonka maraakiib ay kasoo duqeeyeen badda, islamarkaana la burburiyey. Haddana ma jirto hal diyaarad oo u hartay dowladda Yemen oo magaceeda ku duuleysa, taasoo dabcan ee burburisay magacii dowladdaasi, islamarkaana hadda ee xaaladdu sii adkaysay.
Shalay sidoo kale waxaanu barnaamijka kusoo qaadanay in kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen 14 madaafiic oo waaweyn toddobaadkii lasoo dhaafay inay ku garaaceen garoomada waaweyn ee ku yaala Israa'iil, oo uu ku jiro garoonka ciidamada cirka ee Ben Gurion iyo garoomada kale ee caasimadda Israa'iil. Taasa waxay keentay in duulimaadyadii waaweynaa ee shirkadihii caanka ahaa ee adduunka inay joojiyaan safarkii ay ku tagayeen Israa'iil, taasoo dabcan keentay dhaqaale xumo aada u weyn, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee maamulkaasina uu guuldaraystay. Sidoo kale jawaab weyn oo ay soo saareen shalay kooxdan waxay ku sheegeen inay baaq u dirayaan digniin dhammaan dowladaha caalamka iyo sidoo kale diyaaradaha shirkadaha waaweyn ee tegaya ee deegaanadaasi, iyagoo uga digay haddii ay halkaasi tagaan ama ay soo galaan hawada Israa'iil wixii ku dhaco inaysan mas-uul ka ahayn dowladda Yemen. Waayahay, bal markan Syria. Labada dowladood ee waaweyn ee Bariga Dhexe sida Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa ballan qaaday inay bixinayaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda waddanka Suuriya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan Sacuudiga uu ka shaqeeyey kulan dhexmaray hogaamiyaha dalkaasi Suuriya iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, kulan kooban oo ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga. Haddaba labadan dowladood ee Qatar iyo Sacuudiga ayaa hadda waxay ballan qaadeen in ay bixinayaan dhaqaalaha iyo mushaaraadka dhammaan shaqaalaha dowladda waddanka Suuriya inta ay kasoo kabanayso dhaqaalaha waddankaasi. Waxaa la sheegayaa inay bixin doonaan 15 milyan oo dollar oo dabcan loogu talagalay shaqaalaha in dowladda in lagu siiyo mushaar ahaan. Waxayna sidoo kale ballan qaadeen inay bixinayaan deymaha bangiga adduunka uu ku leeyahay ee waddankaasi Suuriya. Suuriya ayaa hadda dib ugu soo noqotay dhabihii dhismaha, waxaana haddii shaqaalahooda laga bixiyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka ay noqon doontaa dowlad si saxan u shaqaynaysa. War wadajir ah oo kasoo baxay Sacuudiga iyo Qatar ayaa lagu sheegay inay daboolayaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Ogow, markii uu joogay Bashaar Xaafid Al Asad shaqaalaha dowladdu wax mishaara maysan helaynin. Markii hogaamiyahan kooxdiisu ay la wareegeen guud ahaan amniga, markii ugu horreysay khudbaddii uu jeediyey hogaamiyaha cusub ee waddanka Suuriya wuxuu yidhi: shaqaalaha dowladda u shaqeeya intooda badan mushaar ma qaataan, inta qaatana waxay qaataan wax ka yar $45. Taasaa waxay keentay ama ay gelisay walwal iyo xamaasad weyn marka loo fiiriyo dalalkan Qatar iyo Sacuudiga, iyagoo dabcan dana waaweyn ay labadan dowladood ka leeyihiin waddanka Suuriya. Taa beddelkeedana waxay doonayaan in marka hore ay dhisaan dalkan Suuriya la yiraahdo. Turkiga iyo Maraykanka laftirkooda dowrar waaweyn waxay ku leeyihiin dhismaha dowladdan. Markaad fiirisana waxaad u moodaa in Qatar, Sacuudiga, Turkiga, Maraykanka dhammaan ay ka leeyihiin dana iska soo horjeeda, Ruushkana dabcan uu meesha uu ku jiro. Tusaale ahaan Turkiga waxa uu caawiyey hogaamiyaha ee dalka Suuriya ee hadda la wareegay guud ahaan amniga waddanka. Iyaga waxay ka bixiyeen hubkii iyo saanadii ciidamada ee lagu dagaaltagay ee dabcan lagula wareegay guud ahaan waddankaasi. Maraykanka waa uu sheegay, waxa uu yidhi Turkiga ayaa ahaa waddanka hadda geesiga ka ah ee dalka Suuriya, waa uu khiray. Taasna waxay keentay in safiirka Maraykanka u jooga dalka Turkiga in isaga ergey sidoo kale looga dhigay dalka Suuriya. Dhowaan ayuu tagay magaalada Damascus ama Dimashq, caasimadda waddanka Suuriya, gurigiisana wuxuu ka taagay calanka. Haddana Qatar iyo Sacuudiga waxay bixinayaan mushaaraadka, sidoo kale deymaha lagu leeyahay waddankanna way bixin doonaan. Dabcan waxaas leedahay ma yara danaha ay dowladahan ka leeyihiin ee waddankaasi Suuriya, waynu eegi doonaa. Bal markan inta aynu u gelin waddanka Suudaan oo xaaladeedu ay sii cagacagaynayso meel khatar ah, aynu ku yara leexano macluumaadka ku saabsan adduunka, gaar ahaan Suuriya, waa gaar ahaan Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka. Shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka, ayaa lasoo taagay ama la dhigay xabsi kadib markii lagu eedeeyey in uu isku dayay in uu sir ku saabsan madaxweynaha Maraykanka uu bannaanka uu bixiyey. Khabiir dhanka IT-ga ka shaqeeya oo ka tirsan hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in uu isku dayay in xog sir ah uu siiyo dowlado shisheeye, isagoo sabab uga dhigaya inuu kasoo horjeedo siyaasadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nathan Phillips.
Waa 28 sano jir, wuxuu ku nool yahay magaalada Alexandria ee gobolka Virginia. Khamiistii ayaa lagu soo oogay dacwad ah in uu isku dayay in uu xog rasmi ah uu la wadaago qof uu aaminsan yahay in uu matalo dowlad shisheeye, waxaana la xiray kadib howlgal ay sameeyeen hay-adda FBI da Maraykanka. Ninkan oo ka shaqaynayay qaybta IT-ga ahaana khabiir qaybta DAA ayuu ka shaqaynayay. Sidoo kale 2019-kii ayuu si rasmi ah u bilaabay shaqada. Waxaa la sheegay inuu muujiyey inuu doonayo inuu la wadaago agabka sirta ah sababo la xiriira in uu fikrad ahaan ka duwan yahay islamarkaana uu la dagaalsan yahay Donald Trump. Falkan waa kii ugu dambeeyey. Maamulka Trump wuxuu ku jiraa gacan walwal ah iyo mid uu ka cabsado, maadaama arrimahan oo kale ay soo bixi karaan. Ogow, ninkii adduunka ugu taajirsanaa Elon Musk ayaa dhowaan ka tagay dowladda Trump isagoo ka ra'ya duwanaaday islamarkaana ku qanci waayey siyaasadaha dhinaca canshuuraha iyo siyaasadaha dhinaca maaliyadda ee madaxweyne Donald Trump. Waa qofkii labaad oo sidoo kale muhiim ah oo dowladdan ee dhinaceeda ka baxaya. Waxaa hadda hay-aduhu ay sheegayaan arrimahan inay sii socdaan, dabcan in walwal weyn ay ku keeni karto hay-adaha gudaha amniga ee dalkaasi. Markan iyo Ruushka, taliyaha amniga waddanka Ruushka ayaa ka falceliyey gantaalada waddanka Jarmalka ee ridada dheer ee Ukraine ee loo fasaxayo in ay ku weeraraan dalka ee Ruushka. Moscow ayaa awood u leh inay ka jawaabto go'aan kasta oo Berlin ay gaarto oo ah in xayiraadaha kala duwan laga qaado duqeymaha Ukraine ee iyagoo isticmaalaya gantaalada ridada dheer ee Jarmalka uu bixiyo. Xogayaha golaha ammaanka ee Ruushka Sergey ayaa sheegay toddobaadkan in Ruushka awood uu u leeyahay nidaamkiisa difaaca in uu ka hortago dhammaan gantaalada ridada dheer ee Jarmalka uu u fasaxayo dalka Ukraine si loogu weeraro dalka Ruushka. Horaantii asbuucan, hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sheegay in ay ka qaadayaan xayiraadaha dhammaan hubka la keeno Ukraine. Wuxuu yidhi, ma ahan oo keliya kuwa Jarmalka in xayiraada laga qaadaya, sidoo kale waxaa xayiraada laga qaadayaa hubka ka yimaada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo xitaa kuwa Maraykanka, dhammaan hubka dalalka waaweyn ee taageera wadanka Ukraine, sida gantaalada ridada dheer ee Jarmalka ka yimaada Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka, xayiraada ayaa laga qaadayaa oo Ukraine waxaa fasax loo siinayaa in ay ku weerari karaan gudaha wadanka Ruushka. Ogow, hubkan ridada dheer ee uu soo saaro wadanka Jarmalka waxa uu gaari karaa 500 oo kilomitir, taasoo ka dhigan xarumaha muhiimka ah ee gudaha wadanka Ruushka in lagu duqeyn karo. Waraysi Arbacadii uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta wadanka Maraykanka, waxa uu warbaahinta wadanka Ruushka, waxa uu sheegay in keenidda hubka iyo gantaalada Taurus ee Jarmalka uu soo saaro oo leh masaafo 500 oo kilomitir inay gaari karaan inay ka dhigan tahay in dowladda Jarmalka ay toos usoo gashay dagaalka. Ogow, hubkan Taurus ee Jarmalka uu soo saaro ee ridada dheer haddii la keeno wadanka Ukraine, waxaa qasab ah saraakiil iyo ciidamo ka socda ciidamada dowladda wadanka Jarmalka inay yimaadaan Ukraine oo ay isticmaalkiisa tusaan oo ay baraan dowladda Ukraine ciidamadooda, taasoo ka dhigan Berlin inay toos dagaalka ay ugu jirto. Madaxweynaha wadanka Ruushka waxa uu amray in deegaano laba gobol oo muhiim ah oo mid ku yaala gudaha wadanka Ruushka laakiin xiga xuduudda Ukraine iyo mid ku yaala gudaha wadanka Ukraine laakiin soo xiga xuduudda wadanka Ruushka in laga dhigo wax loo yaqaano buffer zone ama meel amniga guud ee wadanka Ruushka laga waardiyeeyo. Ugu dambeyntii, Suudaan. Ciidamada militariga ee dowladda wadanka Suudaan ayaa maalintii labaad oo xiriira waxay garaacayaan saldhigyo kooxda RSF ay ku leeyihiin ee magaalada Niyala la yidhaahdo. Waa maalintii labaad oo xiriira ayaa la duqeynayaa ciidamadan ee RSF saldhigyo ay ku leeyihiin Niyala oo ah caasimada koonfurta stateka la yidhaahdo Darfur. Waana maalintii labaad ee maanta oo Axadahna duqeymuhu way socdaan. RSF ayaa isticmaalaysay garoonka diyaaradaha ee Niyala, halkaas oo dib loo furay bishii Sebtembar 2024-kii si loogu soo dejiyo gantaalada iyo hubka iyo diyaaradaha daroonka oo dabcan koonfurta Darfur la keenayo, iyagoo sidoo kale ka helaya taageero dowlado kale oo shisheeya oo Imaaraadka uu ka mid yahay. Dib u furidda ama dib u furidda ee garoonkan ayaa sidoo kale waxay keentay in kooxdu ay halkaasi isku sii xoojiso, laakiin wixii ka dambeeyey Abriil 2023-kii, markaas oo rasmi dagaaladu ay uga bilowdeen halkaasi, ayaa xaaladdu sii xumaysay. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo sheegayay in diyaaradaha dagaalka ee militariga wadankaasi ee Suudaan ay duqeymo waaweyn u geysanayeen xarumaha ciidamadaasi RSF ee halkaasi ku yaala. Haddaba caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum ayaa soo wajahday cabsidii ugu weyneyd, iyada oo Kooxda RSF ay hadda doonayaan inay dib ula wareegaan caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum, halkaas oo bishii hore laga saaray. Hadda ciidamada dowladda ee waddanka Suudaan waxay bilaabeen in ay ka saaraan qaxootigii ajaanibta ahaa ee Suudaan ku sugnaa, iyagoo sabab uga dhigaya xaalada amni. Dowladda waddanka Suudaan ayaa Khamiistii waxay sheegtay inay dib uga saarayso dhammaan qaxootiga ajaanibta ah ee halkaasi ku sugan, waxayna geynaysaa magaalooyin ku yaala xuduudda waddanka Suudaan. Dadaaladaasi waxa ay qayb ka yihiin, bay dowladda tiri, xaalada amni oo caasimadda waddanka Suudaan ee kusoo kordhaysa. Duqa ee magaalada Suudaan, waa duqa magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan, Axmed Cusmaan Xamza, ayaa u sheegay wariyaasha in dowladdu ay bilowday in si deg deg ah qorshaha ugu horeeya ee ah inay marka hore dadka ajaanibta ah iyo qaxootiga ay ka saarta caasimadda waddanka Suudaan, ayna geyso halka la yidhaahdo White Nile, halkaasoo dabcan ay kusii noolaan doonaan. Taas ayaa waxay ka dambeysay kadib markii qaxooti badan oo Etoobiyaan ah iyo kuwo kale oo dalalka Carabta kasoo jeeda, xitaa Soomaaliya kasoo jeeda, in Khartoum ay degan yihiin oo ay ku go'doomeen, maadaama xaaladdu ay sii cabsi noqonayso. Kooxda RSF ayaa hogaamiyey ku-xigeenkoodii shalay waxa uu sheegay, ama maalin kahor waxa uu sheegay, in ay hadda awoodda isugu geynayaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum, taasoo hadda dabcan dhab noqonaysa oo qaxootigii iyo barakacyaashii laga saaraya caasimadda. Walwal weyn ayaa dowladda mar kale soo wajahaya. Dowladdu ay ku gacan saraysay dagaalkii weynaa ay kula wareegtay caasimadda Khartoum ee Suudaan ee bilihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan maanta caalamka. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale oo la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco dhammaan macluumaadkaasi. Maalin walba barnaamijyo muhiim ah oo ka hadlaya xaaladaha adduunka ayaanu falanqaynaa, gaar ahaan dalalka saameynta ku leh waddanka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe noo saar.